Haddaad tirahdo, "War Hawiyow, 90-kii aad dadka qaxiseen, waa layseen, ciddii Daarood ee walaalaheena cafis weydiista," Hawiyihii waxay leeyihin, "90-kii ka horreeyey maxaa dhacay? Annaga waana la laayay." Isaaqii waxay leeyihin, "Waana la laayo, diyaaradaana la ku rusheeyey." Majarteenkii oo goonid ah, oo macnaha Majarteenba waana la laayay, Siyaad Barre waana la laayay. Siyaad Barre dadkiisiina waxay leeyihiin, "Annagana markii 90-miyadii la gaaray aanana nala ka aarsado, nala laayay." Aniga waxaan aaminsanahay, personally waxaan aaminsanahay, mushkiladda Soomaaliya haysata waa odayaasha.
Odayaasha u dhow.
Waa odayaasha. Odayaashaan baasoo naloo qutabiyey oo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa iyo Dirta iyo Raxweynta iyo waxaan la tixayo tirada ka batay ee haddana jufa jufada, maxaa diiday inaan annagoo kale su-aal iska weydiino, dhahno, "Horta ma jiraan waxaan, mise waa run mise waa been?" Horta sidoodaba fangarays lacag hay-ad ku sheega karta oo dhihi karta aniga cafis campaignkiisaan intaasoo lacaga ku bixiya ma jirto intaasoo sano.
Waay, dadka markaad la kulmaysaan, tusaale ahaan qof dhibana ah, sidee uga dhaadhicisaan inuu cafis ama cafiyo qofkii dhibaatada u geystay?
Waa aniga kuu sheegayba, annaga inu dadku kama dhaadhicino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo aas-aasaha ololaha barnaamijka Cafis, Weli Xaashi, oo marti iigu ah Ogaal TV. Weli Xaashi, kusoo dhawa Ogaal TV.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaan wax badan kaa weydiin doonaa cafis iyo waxyaabaha in badan aad kala kulantay. Dad badanaa laga yaabaa barnaamijkan cafis inaysan ujeedooyinkiisa ogeyn, maadaama uu wax badanna shaqaynayay. Horta ujeedooyinka laga leeyahay ololaha cafis iyo waxyaabihii aad u aasaasteen maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka cafis horta waxyaabaha aan u aas-aasnay iyo sababta aan u aas-aasnay, wax kasta horta marka la aas-aasayo waxaa jirta dhibaa la arkaa. Dhibkaan aragnaya wuxuu yahay in adduunyada habka aan u dhaqanto aan ka yara duwannahay marka laga hadlayo ummadda islaysa ama isbaabi'isa ama dhaqamada qaldan isku baabi'isa, sidii dib u heshiin ama dhab heshiin loogu samayn lahaa. Marka sidaas darteed aniga maadaama aan ahay wariye international ah oo dunida ku safra oo garaan 48 waddan camal ka soo shaqeeyey wariye ahaan, ayaan waxaan la yaabay Soomaalida habka qabaa'ilkoodu oo u samaysan yahay, qabaa'ilka oo dagaaladan iska socda iyo iska aarsashada iyo dilka iyo weliba dadka bulshada ugu sarreeya, ugu fiican oo indheheedii ah in la iska dilo. Markaasaa waxaan isniri, bal amaad u abuurtaan adinkoo meeriyada adeegsanaya barnaamijkan iscafinta. Iscafintuna waa erey Soomaalida midayn kara, erey macaan oo diiniyanna muhiim ah, Soomaalidana midayn kara. Markaasaa laga wada hadlayaa. Marka aan iscafina markii la yidhaahdo, dadki way jecel yihiin ereygaas, laakiin kabacdiyaa su-aaluhu ka imaanayaan.
Marka sida uu u shaqeeyey ilaa iyo hadda mudduu shaqeynaya barnaamijkaas, sida uu u shaqeeyey oo dadkuna ay ula falgaleen, bal ka waran.
Sida horta u shaqeeya waxay ahayd, annagu dadka qofka wax cafinaya iyo qofka wax cafiska raba ayaa waxaan isku dayaynaa inaan u isticmaalno meediyada, aaladda meediyada, TV-ga iyo social mediada iyo waxaas oo dhan. Markii dadkii la isu dumo, shaksi shaksi dadkii isu cafiyaan, yaan waxaan la wadaagaynay publica. Kabacdina waxaan ku qabanay public debate wax la yidhahdo, macnaha discussion ah in dadka inta loo yeero ay ka doodaan, horta dhaqankeena maxaa ka qaldan, waa maxay sababtaan isu laynaa, waa maxay attitudekeena iyo qaabka annaga aan u samaysannahay, qabaa'ilku u samaysan yahay. Su'aalahaasan aan la wadeegno. Marka waxaan rabaa, Maxamed, kuu sheego in annagu barnaamijkaas markaan samaynayno oo yahay barnaamij keliya meeriyada ah, dadka annaga isuguma yeerno, ma dhahno kaalaya isu imaado iscafiya. Qabaa'ilka inta ballamin odayaasha isuguma yeerno, iscafiya ma dhahno. Laakiin waxaan samaynaa wixii iscafis dhaca, dib u heshiisiin dhaca, dadku ayagaa iscafiye, shaksi shaksi isu cafiya, yaan inta storigaas aruurino aan sanadkii hal mar yaan waxaan rabnaa maalinta cafiska in aan kusoo bandhigno barnaamijyo si fiican loo agaasimay oo ka hadlaya iscafinta, dib u heshiisiinta iyo nabadda. Markaasna waxaan ulajeedkeenu ka yahay inay dhaqan noqoto oo dadku macnaha marka ay dagaalayaanba dhaqana laga dhigtaa, in la bedelo narrativekaas oo loo bedelo dad Soomaaliyeed oo isnabdaynaya, ismarxabaynaya, heshiinaya, iscafinaya.
Ilaa iyo hadda ma jiraan dad iscafiyey? Hadday jiraan, imise qofood baa isku cafisay inta barnaamijkan socday?
Horta qaar publicay isku cafiyeen oo aad sanad walba markaan qabanno dadaa publica yimaada meelaha barnaamijyada cafiska aan ku qabanayno. Kismaayaan ku aragnay, Dhuusmareebaan ku aragnay, Muqdishoaan ku aragnay, laba qofoo iscafinaysa iyo shaksi leh waxaan rabaa inaan cafiyo qofka dhibkaas ii geystay. Cabdirasaaq yar la yidhaha ka mid oo habar eedadiis gacmaha ka jartay hadda ka hor. Waxaa ka mid a yarka askariga ah oo halkaan ku dhaawacay Xiirey, macnaha laba wiil oo intay isdhaawaceen, kii wax dhaawacay maana kii kale uu cafiyey. Waxaa ka mid ah dad tiro badan ayaa iscafiya. Waxaa marka ka sii daran kuwa aanan u ogolayn inaan kamerada horgeyno ama aan TV-ga ka sheegno, waayo qof leh qofaan dembi ka galay, aabihiisaan dilay, inuu cafiyaan rabaa. Hadda qofkaas annaga anshaxeenna maaha meediyada inaan qofkaas bannaanka keeno. Xataa isagoo hadduu rabo, annagu ma rabna inaan qofkaas kale barnaamij ka diyaarino, waayo dowladdii uma diyaarin nidaam qofkaas kale qirtay waxbaan dilay leh wixii laga yeeli lahaa. Annagana dar madaxeenna in maaragtay dad dembi isku saaraan ma ahan. Marka aad iyo aad iyo aad ay u badan yihiin. 2016-kii aan bilownay ilaa intaasaan soo soconana waa arkayna ma sanad walba inay iscafinayaan dadku.
Waxaa soo hadal qaaday Cabdirasaaq oo kale, wiilkii eedadiis labada gacmood ka jirtay. Maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabaha cajiibka ah ama waxyaabaha la yaabka leh ee aad la kulantay muddadii barnaamijkan aa waday?
Wallahi walaalow, waxyaabaha cajiibka ah oo aan la kulmay waxa waaye sida dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhaha waa dad violence ah oo dagaal badan oo isdilaaya oo qabyaaladda u nugul, saas waa yihiin. Laakiin waxaan la yaabay waxay tahay haddii ay arkaan dadka Soomaaliyeed wax genuine ah, wax macnaha iscafin ah oo positivity hadday arkaan, siday dagaalka ugu degdegaan ay nabadiina ugu degdegaan, oo dad waxa waaye aad u dhow waaye. Waxa marka cajiibka oo aan arka waxa waaye hadda, for example, wiilkaas Cabdirasaaq ah oo isagoo ari la jooga, arigii inta soo lumay, eedadiis gacmaha ka xirtay, gacmihii ay fashfasheen oo laga jaray labadii gacmood, oo hadda nin wax barto wax qabsada ah, sida uu ugu kalsoon yahay inuu iskoolada ku wareego, iskoolada ku wareegaa, video yaroon ka diyaarino u shidaa, dhalinyaradu la hadlaa, waa taraawo bixiyaa, shaqadiisa markuu ka soo baxo waa socdaa. Intaas wuxuu ku leeyahay anigu halkan waxaan ka cibaaday ii tahay inaan intaas sameeyo. Marka waxaas kale wax dareenka wanaagsan ku gelinaya waaye. Iscafintuna ma aha keliya wax positive ah. Waxyaabaha aan aragnay oo kaleeto waxa waaye Soomaalida markaad qabiilka kala hadasho oo tidhahdo war qabaa'ilkan siduu u samaysan yahay, sida laisku dila maxay tahay, waxaad moodaa inaadan kan ugu horreeya afka inuu qabta rabo qab ha ka hadlin, maxaa qabiilka u hadlaysa, qabiil waa jiraa oo litacaarafu, wax aan loo baahnayn isdifaac kula imaanaa. Annagana ulajeedkeena wuxuu yahay war qabiil waa jira, anu ma jiro kuma dhihin, laakiin waxaan odayaasha naloo tiriyey magacyada inta loo sameeyey la yiri ku abtirsada, oo abtirsna la baray, oo ducfina la baray, oo faca iska celina la baray, oo beenna la baray, maxaa diidaan iska weydiino? Marka annaga ulajeedkeena waxa waaye inaan taasna culturekiina wax iska weydiino. Midda kaloo caloolxumada lahoon aniga macnaha la yaabo waxa waaye sida aanaan annaga oo adduunyadan ku nool hadda 2023 la maraayo in aan weli ummad Soomaaliyeed nagu diina oo nagu dhaqan oo nagu af oo annaga naga ah oo ilmaheennii ah, waalidkeennii ah, hooyooyinkeennii ah, inaan nidhi xaafaatiin adinku nooma qalantaan inaan idinka horta iska guursanaba. Fiiri fiiri, macnaha taas keliya xataa ma waxaan garan weyne inaan wax iska weydiino oo cafis weydiisano dadkii aan intaasoo sane faquuqayno, oo ah weliba dadka bulshada ugu muhiimsan oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkan lagu dhisay qabta, oo farsamada adduunyada lagu faano qabta.
Soo saara.
Haa, annaga marka laandheere iyo laangaab aan wax iska weydiino maxay yihiin waxaan aad noo sheegteen ya. Marka taas waay midda aan ugu badan oo aan qabanaa, aan ka campaign garaynaa, doodaan ka qabanaa. Hadda 20-ka bisha waxaan ku qabanayaa Jaziira dood noocaas ku saabsan oo ah maxay tahay waxyaabaha dhaqankeena ka qaldan oo u baahan inaan bedelno.
Dadkaas iyaga laftooda ma la fadhiisateen oo wax ma ka weydiisan waxyaabaha ay tabanayaan iyo hadday ogol yihiin inay wax cafiyaan ayaga laftooda?
Maya, waa fadhiisanay, waana cafiyeenba, ayagu diyaar waaye. Macnaha fiiri, hadda Dhuusamareeb oo kale barnaamij cafisaan ku qabanay, ogaaskii dadkaas la yiri waa laga tiro badan yahay, anigu meelna kuma tirinine, ayaa soo istaagay, wuxuu yidhi aniga macnaha way kalaba maba u furaba abo inay wax cafiyaan lee waaye ama ayaga la cafiyo, ayaga dembiyaa laga gala mogta. Midda sideedana Soomaalidu kulligood waa wada victim, mid walbaaba qabiil walba markaad warsato. Hadda nin dad waxaa jira dad wax dilay ayaa jira oo dadka laayay oo naqaano magacooda naqaano, waa u tagnay, Waxaan niyow intaasad jamhad ahayd, dadaa kugu maqan, maxay kaa dhibaysaa? Kolley aakhira godaad gelaysaaye inaad iska cafiso. Jawaabta isiinaa mataqaanaa?
Inaad Cafis dalbato.
Inaad cafis dalbato, inaad cafis dalbato ka waran? Jawaabtuna siinaa mataqaanaa, Maxamedow? Wuxuu leeyahay waa sax oo aniga waa lagu eedeeyaa, dadkaas waa jiraan, laakiin aniga qabiilkayga inta laga dilay ka waran, uu ku dhahaa. Asagii qabiilkaa isku lamaansan. Ummadda Soomaalidu oo dhanna waa saas. Haddeertaan wada hadlayno, meel aan jufo jufo laysu leynayn lama arko. Soomaaliduna ma rabto inay ka hadlaan waxaan maxay yihiin odayaashaan baasoo naloo qotomiyey oo Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa iyo Dirta iyo Raxweynta iyo waxaan la tixayo tirada ka batay. Ee haddana jufa jufada maxaa diiday inaan annagoo kale su-aal iska weydiino, dhahno horta ma jiraan waxaan, mise waa run mise waa been horta sidoodaba?
Qabiilka dhanba.
Haa, macnaha qabiilku waa jiraa de, qof walba bini'aadamku waana dhalay.
Waa sax.
Laakiin oo qof walba dee bini'aadan ka soo dhashay.
Waa sax.
Laakiin Soomaalidu mushkiladda dad kale ay uga duwan tahay waxa waaye lama yaqaano sida uu egyahay, lama yaqaano qaabkiisa, lama yaqaano diin kuma fahmi kartid, kalar kuma fahmi kartid, dhaqan kuma fahmi kartid, wax aad ku fahmi karto oo qabiil ood Hawiye Daarood kala saari karto.
Haddana waa kala Haddana waa kala soocan yihiin.
Ii sheeg. Haddana waa kala soocan yihiin. Waxay kala soocan yihiin ma yaqaanin. Haddaad tiraa ii sharax, ma yaqaano. Wuxuu leeyahay waayaa war la yiri.
Laakiin abtiriska laftiisa soo ma noqon karo wax ay deliishadaanoo odayaashii maadaama la tirinayo meel uu ku tagayo?
Fiiri haddaba, aan kuu sheego. Aftiriska laftirkiisaa been noqon kara, waana kuu sheegayaa. Hadda waxaa naloo sheegay, fiiri, annaga adig markaa yarna, aniga adiga waxaa naloo sheegay dadka Midgaha la yidhaahdo yaa laba nin yaa beri baxday, markaasay geel neef baktiyay arkeen, midaa cunay, midna waa ka tegey. Kii ka tegey waa laandheerow noqday, kii kale nasabkiyaa ka lumay. Taasu ma beenaa mise waa run?
Sidaasaa la yidhaha, sax wa.
Horta ma la yidhaahdo, laakiin waa been. I can see that. Adiguna ogtahay inay been tahay, wax ka jira ma leh, waa hawdha.
Sidee lagu keena marka?
Sug marka, sug marka. Haddii kaasu been noqday ood qabiil dhan aad ka ku aad intaasba ummad u sheegtay, Hawiyaha Daaroodka maxay inay been noqdeen maxaa diidi karaa hadda? Macnaha labadaba been waa noqon karaan. Macnaha waxa waaye wax annaga arkiibiya meel noogu qoran lama arko. Abtirsi unbaa nooga qotomiyey. Abtirsigaanu meeluu ka qalloocan karaa, beenay noqon kartaa, gaashaanbuuruu noqon karaa, laakiin qof caddayn karo abtirsigaas inuu jiro, 20 aan hadda gaarsiin karaa anugu abtirsigayga wixii ka horreeyey aawo?
20 xabaa gaarsiin Ma dhaafin kartid.
20 aan gaarsiin karaa. 20 adiga xataa haddaad ugu badato 30 ma dhaafsiin kartid.
Dadka qaar waxaa jira inta ka abtirsadaan aabahood qabiilka ay sheegtaan ku rideen.
Ha, laakiin fiiri, Hawiye, for example, let's say Hawiye gorgaartay, Hawiyaa la galay, macala lacala anagu hadda Hawiyaan ah, Hawiyaan galay, moogta? Hawiyaha kuwii ka horreeyey aawo?
Hawiyaha.
Yaa dhalay Hawiyaha?
Irir Soomaali.
Irir Soomaalina yaa dhalay?
Soomaali. Soomaali halkaas ku dhawaada.
Ad wax dhamaana ma taariikha leedahay kolley bini aadan meel baa kasoo jeedaa.
Soomaali ama Soomaali.
Okay, midda kale waxay ku akhriyaan mataqaanaa, Daaroodku waxay ku yidhaahdaan Daaroodku
Daarood Ismaaciil.
Daarood Ismaaciil, Ismaaciilaa dhalay Jabirta. Micnaha Hawiyaha iyo Daaroodku maba wada dhalanba, waxbaba isuma gelin, meelay iskaga soo dhacaan nolol kama sheegin. Marka ma waxaad leedahay nin Daarooda ayaa aniga aan hooye oo u jeedaa hadda adiga Daarood inaad tahay ilaa Hawiye tahay ma kala aqaano, in hooyo iyo isku aab dad meel ka soo wada jeedanana waa loo jeedaa, oo taas araggaa lagu fahmaaba, iska daa inta kale ya.
Dhiigga iyo midabka caddeyn.
Midabka dhiigga caddaynayo taas hadee Itoobiyaanka waa fahmaya inuusan ila dhalan, laakiin Daaroodka waa fahmaya inuu ila dhashay. Marka igama dhaadhicin kartid horta isla mar, laakiin meesha isaga soo dhacnana ma haysid. See marka kaaga aamina odayaashaan ilaa maalin kasta marka mid daartana waa runaad iga dhigaysaa, midda kale waxaad iga dhigaysaa.
Inaysan jirin. Waaya, aad aa mahadsan tahay. Qabiilada markaan ka soo laabano, tan iyo markii barnaamijkan aasaasteen, dad badan waxay isweydiinayaan yaa fangareeya ama yaa dhaqaale ku taageera. Su-aashaasi maxaa uga jawaabaya?
Aadan ugu faraxsanahay inaad su-aashaas weydiiso. Niyahow, barnaamijkan ilaa aan aas aasay ilaa iyo hadda, carqaladaha ugu weyn oo aan kala kulmay waxay ahayd barnaamij waa mashruuc Qofka markaad u tagto oo tiraahdo walaalow cafisaan wadaa ee Soomaalida inay iscafisa igala shaqeey, waa kula shaqeynaa, waa kuleeyahay, waa kula wadooda.
ay dadku leeyihiin.
Wuxuu kuleeyahay hadda weliba meeshii mashruuc kuma jiree, maxaan kaa qabtaa? Dee iskaa wuxuu qabsay, iskaaga ma aqaana, xagga iga tag.
Budget ii sheeg.
Waa haa, waa marka dadkii way ka doontay ka degayaan, ma rabaan. Tan ka sii daran waxa waaye kan madax hadduu yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu xildhibaan wuxuu rabaa ahaade, markaad ula tagto qof walba wuxuu ka dhex aqrinayaa mashruuc uu ka dhex aqrinaya. Annagana waxaan kuu sheegaa wax fangareeya lama arko.
Reasonkana waxa waaye annaga aan ku wadnay oon barnaamijkaas ku waday aniga waxa waaye aniga wariyaashan tababara, hay-adan madax ka oon oo wariyaasha tababarta. Meel kasta oon wariyaasha ku tababaro barnaamijkan cafiska waa ku qaban jira, oo maalin iskaa waxu qabsa ahaan aan ugu qaban jiray. Qabashadana wax kale maahane, war meeriyadiina nabadda uga hadla intaad dagaal uga hadlaysaan waaye. Wax shaqa iga baahan iyo qarash iga baahan maaha.
Barnaamijkaa ballaarisa marka.
Barnaamijkaan ballaariyey. Markaan ballaariyay, wariyaasha saaxiibaday ahaa dee oo aan tababaray, ugu yaraan 1000 waa ka badan yihiin wariyaasha dalka aan ku tababaray, ayaa waxay ila qaatay fikirkii, ayagaana barnaamijkii wada oo social media ku xayeysiiya, maaragtay, TV ka soo daaya. Wariyaasha caanka ah, Cotoosh oo kaleeto, page-kiisa oo barnaamijka kusoo xayeysiiyaa. Waxaana waa isu dumin dad. Markaan maalinta cafiska qabanayno, dadku markii aan Kismaayo hadday tahay, Baydhabo hadday tahay, Xamar hadday tahay, kulli ayaa ku qabsada. Qof walbaaba meesha uu joogo, dadka jooga communitygaas jooga, TV-ga Jubbaland for example aa qabta wixii Kismaayo lagu qabanayo. Halkaan SNTV aa naga caawiya iyo wasaaradda markaan qabanayno. Macnaha waxa waaye fundraise, lacag hay-ad ku sheega karta oo dhihi karta aniga cafis campaignkiisaan intaasoo lacaga ku bixiya ma jirto intaasoo sano.
Waay, dadka markaad la kulmaysaan, tusaale ahaan qof dhibana ah, sidee uga dhaadhicisaan inuu cafis ama cafiyo qofkii dhibaatada u geystay?
Waaniga kuu sheegayba, annaga inu dadku kama dhaadhicino, maba ka dhaadhicinaba.
Tusaale, anoo dhibana ah ayuu barnaamijka cafis la kulmay.
Sax.
Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Cali ama Jaamac ama Cabdi aa dhibka u geystay, waxaan rabnaa inaa cafiso. See iga dhaadhicinaysa?
Maba samaynaba. Waxaan adigoo dhibanaan kula kulmaynaa. Waxaan rabnaa inaad cafiso dhihi mayno. Waxaan leenahay, ma rabtaa inaad cafiso adigu? Waa labo qaybood: waxaan rabnaa in adigu cafiso iyo ma rabtaa adigu, waa kala duwan yihiin, ogow. Marka ma rabtaa markii lagu yidhaahdo, qofka asaga waa inay ka timaadaa. Asaga markay ka timaado ayuu qofkaas ama cafina. Markaasaan leenahay, okay, hadda adiga go'aan maku qaadatin inaad cafiso? Diyaar muu tahay? Ma hubtaa? Bes waxaan samaynaynaa waa kaa programan kaa samaynaynaa, TV-gan kasoo daynaynaa. Kii waxaan raadinaynaa inaad cafiso, qofkii rabay inuu ku cafiyo adigu cafiska weydiisanaysana waa raadin karnaa. Qofkii aad rabtay inaad isagana waxaan leenahay, walaalow, hebel inuu cafisku weydiisto rabaa, dembigaasna wuu kaa galay, marka adigu ma rabtaa inaad cafiso? Wax kastaa waa ma rabtaa waay. That means anagu dadka waxa waaye cameradaas un baan hordhigaynaa, waxa iyagu ay rabaana ayagaan u fulinaynaa maahane annaga taladeenna maba ahanba, professionalkeedana ma lihin, Aqoontiinana ma lihin inaan dhahno qof, for example, beer laga haysto, beertaadii cafi, ama qof laga dilay cafi, qofkii dembiga kuu geystay.
Ka dhaadhicisaan.
Taasu shaqadeenna maaha, mana rabna inaan sameyno.
Dadka wacyigelin ma u samaysaan muhiimadda cafisku leeyahay iyo howlahaas iyo ka dhaadhicisaan?
Yes. Yes. Haa, laba qayb aan u kala samaynaa. Midna waa midaan aan kuu sheegayo, qofka rabitaankiisa aan cafiska uga dalabno. Midna waa midaan wacyigelinta ah oo qabiilkan qaldan, dadkan midgaha la leeyahay, tumaalada la leeyahay, dadkan la yasaayo, oon dadka caadi ahaan ugu wacyigelino. Midna waa mid TV-ga aan kasoo dayno, debate ah, oon dhahno, war maxaa naga qaldan? War maxaan isku haysanaa? War diinta Islaamka aan naga dhexaysa, colorkiyaa naga dhexeeya, dhaqankiyaa naga dhexeeya, maxaan isku haysanaa? Macnaha middaas su'aasha guud oo dalka ah aan weydiinaynaa. Haddii marka la odayaal ta shiraan, ay nabad ka shiraan oy ku heshiiyaan, waxaan leenahay, haye, ma rabtiin inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed heshiiskiina? Waa tegaynaa, barnaamijkaan ka soo qabanayna. Focuskeenu laakiin waa iscafid iyo nabad iyo dib u heshiisiin.
Waay, aad waa mahadsantahay. Mar dhoweed waxaa sheegtay hadalkaagana in badan aan ku celcelisay qabiilkan qaldan. Odayaasha ee qabiilada iyo hogaamiyaasha iyo ma la kulanteen? Dooda noocaasa ma la gasheen marna?
Niyo waa la galnay dhowr jeer, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, personally waxaan aaminsanahay, mushkiladda Soomaaliya haysata waa odayaasha.
Odayaasha u dhow.
Waa odayaasha. Dhaqanka ayagaa noo haya. Haddaad aragto structureka aan u samaysannahay, macnaha dhaqankii iyo qabiilkii iyo faquuqii iyo waxaasoo dhan ayagaa haya. Diyadii ayagaa bixiya, ayagaa nabaddii sameeya, ayagaa dagaalkii ooga. Dhalinyaro hadda waxayba marayaanba heer ay odayaashu go'aan ka qaataan siyaasaddii. Ayagaa dadka doortaa, xildhibaanadan ayagaa doortaa, soo ma?
Ergaa soo dooratay.
Erga mate, ergadu de waa odayaal.
Ma ergadii soo xuleen?
Ergada soo xulaa, soo ma? De ayagaa soo doorta, soo ma? Ya.
Maadaama qofkii soo xulay ay soo doorteen, inay doorteen ay ka dhigan tahay.
Way ka dhigan tahay dee. Odayaashii marka meel aysan hogaamin ma jirto. Hoggaanka marka dadka kan shacabka ah ee Soomaalida ah Ee isku midka ah ee haddana dhibka iyo dib u heshiisiin aan weligood dhex maraynin, in ay ayagu odayaashu ka shaqeeyaan. Adigaa hadda wiil dhallinyaraha tahay oo wax bartay, haddii qabiil lagu goynaayo iyo haddii cilmi lagu goynaayo, maanta qof kaaga aqoon badan ma leh. Dunidu sida ay u samaysan tahay, maxaa oday looga baahan yahay haddaad adigu joogto? Intaas ii sheeg.
Odayguna laakiin maadaama uu nin waaye araga yahay, wax badan Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaa weyn yacni isagaa talada la weydiiyaa, 20 jiray intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Odaygu waaye arag waaye, wax badan uu soo dhaqay, taladoodana lagama maarmo, soo maa?
Teenartaas waa qalad, waa lagama maarmo taladooda, laakiin odayga weynaansho dadnimo ku siin mayso. Weynaanshana adduunyadan academiga noqotay oo digitalizationka lagu nool yahay oo hore u martay oo carartay, oday aan waxba qorin waxna akhrin waxaa ka roon kan wax bartay, caqligiina leh, freshna ah, mustaqbalna hiigsanaya, soo maaha? Xataa yaa la dhihin odayaasha yaa laga toqoloso, odayaashu maarata yaa la dhegeysan, war maaha. Odayaasha waa loo baahan yahay fikirkooda, laakiin wiilasha dhallinyaradana waa loo baahan yahay fikirkooda. Aniga waxaan diidaya wiilashii inta ayaga dabka lagu guro oo kii dagaalamayey oo wax dilaayey waa wiilasha dhallinyarada. U fiirso, dagaal kasta dhalinyara oday dagaalamaa jira?
Ma jiro inta badan.
Okay, wiilasha marka hadday dagaalamayaan dhalinyarada ah, waa in dee taladii lagu daraa oo dagaalka intaan la oogin bal horta ayaga talada la weydiiyaa. Ka sokow odayaashaas u fiirso iyo kuwa diinta labadaba u fiirso, wiilasha dhalinyarada ah ay dhaleen dagaalka ma galaan. Ayaga kuway dhaleen dagaalka ma galaan, wiilal kale ayaa dagaalka gala.
Odayaasha Yacni reeraha hogaamiya.
Reeraha hogaamiya. Odayaasha reeraha hogaamiya ayaga u fiirso, u fiirso intaas balbaar weeriyaa tahay. Odayaasha hogaamiye reeraha ilmaha ay dhaleen dagaalka ma galaan. Iyo akhri marka sababtaas.
Yacni wiil uusan dhalin oo dab
Wiil uusan dhalin ayaa dabkii gelaya, asagaa negotiationkii iyo nabadii samaynaya, asagaa dagaalkiina samaynaya, diyadii asagaa samaynaya, asagaa qaadaa. Fiiri, waa dhaqan saar kale oon dhammaad lahayn. Sababta uusan u dhammaanan 100 sano aan isku qalad samaynayna waxaa waaye habka wax loo xalliyo ayaa qaldan.
Marka su-aashaada markaa kusoo laabato, odayaasha ma kala fariisateen maadaama aad aaminsan tihiin in qabiilku qaldan yahay?
Ha.
Ma kala doodeen?
Ha. Ha, waa kala dood odayaasha. Odayaasha horta sidoodaba horta qabiilkaa qaldan ma dhahayno annagu, oo haddaad hadalkaas tidhaahdo dad xoog le oodan tabar u hayn aan ka dhalanay, laakiin qabyaaladda waxa hurinaya de waa qabiilkan aan la aqoonin saldhigiisa. Fiiri, waa adoo yidhaahda hooyaday naaskeedu waa xun yahay, macnaha naaskeedu waa fiican yahay, laakiin caanaha ka soo baxa ahaa xun. Macnaha waxa waaye qabiilka iyo qabyaaladii waa isleeyihiin. Qabyaaladdu qabiilkay ka dhalanaysaa. Haddaadan marka structure fiican u samaysan, aadan nidaam u lahayn, dhibaatada ka imaanaysa waxa waaye qabyaaladii unbay kaa noqonay. Dadkiina waa isku dilayaan, waa isku lugoynayaan, waa isku baabi'inayaan.
Tusaalahaas waxaa usoo qaadanaya dad kale qabiilku waa fiican yahay, qabyaaladaa xun.
Ha.
Yaa tusaalahaas ka wada?
Ha. Tusaalahaas waxaan ka wadaa micnaha dad kale qabiilku waa fiican yahay, qabyaaladaa xun. Micnaha qabiilku wuxuu ku fiican yahay maxaa waaye? Hadda adigu ma ii sheegi kartaa?
Qabiilka horta Qur-aankana waa lagu sheegay oo aayad Qur'aan ah litacaarafu inuu yahayna waa la sheegayaa, shucuuban wa qabaa'ilan waata Qur-aanka.
Shucuuban qaalaan tacaarafu, sax. Nabigeena alayhi salatu wasalaam waa sheegay.
Ha, waa in la isku garto.
Sax.
Xilligii horena waa jiray oo saxaabihii iyo markii siirooyinkii laga sheekaynayo waata Quraysh iyo ree hebel iyo la leeyahay. Marka qabiilku inuusan xumayn, qabyaaladdu xun tahay, aniga lafteedu waa aaminsanahay.
Sax.
Ee adu waxaa naga dhaadhicisaa in qabiilka iyo qabyaaladdu labadaba xun yihiin. Doodaada ku aadan maxay tahay?
Maya, okay, litacaarafu shucuuban litacaarafu waa sax. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga hadlayay qabiilka sida Soomaalidu u isticmaasho mase sida uu yahay hadda. For example, qabaa'ilka Soomaalidu waa jufo jufo. Hadda waa reer binu something waaye qabiil.
Reer Bini Haashim.
Reer Binu Haashim oo kale. Maxaa kusii xiga reer Binu Haashim? Ma taqaana adigu?
Reer Cabdimudalib.
Haye, maxaa kusii xiga? Mala tirina haddana hoos hoos.
Oday oday noqonaya.
Oday noqonaysa. Annaga saas ma lihin. Annaga ayaga waxaan kala duwanna adigoo maaragtay Hawiyaha yaa Hawiye waxaad ka tahay, for example, Abgal. Abgal waxaad kasii tahay sidaas.
Waxaad ka sii tahay haddana sidaas.
Oday hebel.
Haddana hado hebel waa sii socotaa, waa sii socotaa, waa sii socotaa. Litacaarufku marka ilaa intay ku daba socon, ilaa aad gurigaagii ku tagto miyay ku daba soconaysaa? Ma abtirsiga litacaaruf laga wadaa, mase waxaa laga wadaa qabaa'il meel wada dega oo reer hebel la yidhaahdo, oo laakiin aan hoos hoos jufa jufada aan tirada badan lahayn? Micnaha hortaas xataa culammada in la weydiiyo waayo oo si fiican loo kala soco intee litacaarafuda ku egta. Midda kaleeto, haddii common sensega maskaxiyan la isticmaalo, litacaarafuda ima caawinayso, waayo hadda adigaan i hor fadhiya, adigaan hadda i hor fadhiya, qabiilka aad ii sheegto maahane qabiilkaaga anugu ma aqaan. Beenaad ii sheegi kartaa.
Yani qabiilkaygaan kaaga been sheegi kartaa?
Haa. Waaba dhacdayba. Soomaaliya waa ka dhex dhacdaa, qabiilkaaga beenaad ii sheegi kartaa. Marka litacaarafuda waa inay caawisaayo oon ku fahmaa qabiilkaa taa, waa inaan color kugu fahmaa, waa inaan diin kugu fahmaa, waa inaan degaan kugu fahmaa, waa inaan xataa macnaha wax kasta oo meel aan ku kala bixi karno Soomaalidu ma jirto oo aan ahayn afkeena wixii ka soo baxaya.
Marka doodaadu waxay u dhigmaysaa Soomaalidoo dhan aba hal qabiila.
Soomaalidu waa hal qabiil, absolute hal qabiil waa.
Doodaas soo socota.
Dowladdeeda waa midaas.
Kala qabiilo ma aha.
Ma jirto. Aniga ma waxa igama dhaadhici kartid Hawiye iyo Daaroodaan isku meel ka soo jeedin, ma iga dhaadhici kartid, because waxaan ku ogaaday wax kale maahane caqliga Ilaahay siiyey. Waxaan ku ogaaday waa dad isku ega, waa dad isku dhaqana, waa isku dad isku oo isku carafa, xataa bal wax kale iska daaya, labada waa dhalatay. Waayo dad Itoobiyaanka waa ogahay, Etoobiya halkaas markuu maraa qofka Itoobiyaanka oo weliba ayaga la yidhahdo waa noo ogyihiin, ayaga xataa ka soo jeednaa, waa fahmayaa inuusan Soomaali ahayn. Kan Daaroodka iyo kan Hawiyaha ahna waa laba wada dhashay. Example aan ku siinaa: Finland deganaha aniga. Finland qabaa'ilo waay, exactly, qabaa'il qabiilay kala yihiin. Qabaa'iladooda asagoon hadlinaan aqaanaa qabiilkuu yahay.
Yacni shakliga.
Shakliga, hadalka, degaanka, areadu ku nool yahay. Markaas waa kala duwan, waa fahmaa. Waa fahmaa. Ii sheeg marka, Soomaalida aan ka dhashay nama kala fahmi karo. Waddan aan waraan 30 sano deganaana waa fahmayaa qabiiladooda oo wada caddaana kulligood.
Ma qabiilo mise qowmiyado?
Maya, qabiilo waayo, qabiilo waayo. Waa dad isku meel degan laakiin qabaa'il kala ah waayo.
Waxaa laakiin Soomaali taas daliil looga dhigan karaa Carabto kale, dad isku eg, hal luuqad ku hadla, badankooda isku diina, haddana qabiila leh. Taas kale maan daliil looga dhigan karin Soomaalidu dadkaasay la mid tahay?
Laakiin ma abtirsadaan Carabta.
Reer bulu fulaan, reer
Ha, reer bunu fulaan waaye. Hadda adiga haddii lagu yidhaahdo reer bunu Hawiye, haddii lagu yidhaahdo, laakiin waxa kale laga reebo, markaas waaba ku qaadan karaa. Yah, laakiin Carabtu ma inkirsana inay isku meel ka soo wada jeedaan xataa, inay walaala yihiin ay aaminsan yihiin.
Waa hal odaya galaan.
Hal oday ay wada leeyihiinba, haba kala tirsadaane. Annaga laakiin storiga naloo sheega waxaa la yidhi kala waa kala soocan tihiinoo mid doonuu ku yimid, midna asoo qaawanuu geed saaraa, midna waxa waaye bakti uba cuno, kaas waxa waaye dadka uma soo dhawaan karo. Fiiri, waxaase noola akhriya annaga. Marka dhaqankeenna waxaa ku jira been tiro badan, disinformation tiro badanaa ku jira. Marka inta la filtariyo waxaa fiican kii fiicanna lala haro, kan beentaana la iska reebo. Laakiin haddaan si daacad ah oo run ah oo xanuun badan looga doodin, way adkaanaysaa Soomaalidu siday u fahmaan waxa u saxan iyo waxa u qaldan. Midda kale, Carabaha qabiilku wuxuu annaga nagu dhigay kuma u dhigin.
Qabiil.
Annaga qabaa'ilka, annaga Soomaaliya, waddankan dhibaatada waxaa u geysay qabaa'il waay. Ilaa haddana ku haya qabiilka, micnaha qabyaaladda waay, soo maha? Qabyaaladana qabiilkaa dhalay. Haddaan qabiil jirin, qabyaaladu ma imaateen. Structurekan u samaysannahay waay. Marka haddii wixii saas sun u yihiin oo saas noo galeen oo dhulkii naga baabi'iyeen oo dadkeenii faquuqnay, oo gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah aad tiri waa guursan karaa, laakiin mid Caraba ama mid caddaana macnaha waan guursan karaa, laakiin Soomaalida ma guursan karo, macnaha heerkaas uuna gaarsiiyey, maxaa diidaya inaan ka doodno, su'aal iska weydiino oon idhaahno, war waxaan ma rumaa mise waa been?
Waa mahadsan tahay. Mar dhaweed waxaad sheegtay in dad hogaamiyaal ah aad la kulanteen oo aad ka dalbateen, maadaama lagu eedeeyo inay dhibaatooyin geysteen, inay cafis dalbadaan.
Sax.
Dadkaasi dad madaxa oo dalka hogaamiya ama soo hogaamiya ma ku jiraan?
Waa ku jiraan. Laakiin ma rabna inaan magacyadooda. Actually weliba waa dad soo hogaamiyey, macnaha madaxweyneyaal heera ma gaarin, siyaasiyiin caan oo qof walba oo Soomaaliya yaqaano waaye. Walwaraa ku jira oo dadkii Hogaamiye kooxyadii ayaa ku jira.
kooxeed.
Dad badanoo waxaa jira aan weydiinay oon la fadhiisanay. Qaarkood waxay dhaheen, war waxaas nagala tag. Qaarkood waxay yidhahdeen, waa runtaa, waa noo qirteen. Waxay yidhahdeen, sax, annaga waxaas waa nalaku eedeeyaa, laakiin annagu dee qabiilaan matalayna markaa.
Markaan dembigan waxaan aan dadkan dembiga ka gelaynay, dee qabiilaan matalayna, qabiilkaygana waa laga galay. Macnaha reer hebelkaas aniga eedaynaya, annagana way naga galeen oo wayna laayeen mid walbaaba. Dhanka kalena waa weydiinay, ayaguna sidoo kale yidhaahdeen. Fiiri, mushkiladda Soomaalida halkaasay maraysaa. Annaga marka cafisku waxa uu leeyahay saddex qodob oo aad ugu muhiimsan.
Barnaamijkiina.
Ha, cafiska saddex qodob. Horta marka hore, haddii la rabo in Soomaalidu heshiiso, waa in run la helaa. Run annaga runtaa naga maqane, waa in horta run la helaa, runta la isu sheegaa. Tan labaad waa in la helaa tanasul la helaa, oo qofka uu sameeyo tanasul, oo ku fekero markaan kula fadhiisanayo inaan kuu tanasulo ayadoo iga buuxdo inaan kula fadhiisto, ilaa isku danaan leenahay. Midda saddexaad waxa waaye in la helo qirasho. Dembiga aan kaa galay haddaana kuu qiranin, dembiga aan kaa galay haddaana kuu qiranin, ima cafi kartid.
Dadkaas hogaamiyaasha ah ee aad la kulantaan, markaa u sheegtaan inay cafis ka dalbaan dadkii ay qaladaadka ka galeen oo ay idin dhahaan ayaguba kaas mid lamid ay naga galeen, ma u sheegtaan in qabiilku uusan qabriga la gelaynin, su'aalaha la qaybsanaynin, shaksiyan wuxuu geystay asaga aakhira loo haysto? Haddaa u sheegtaan, jawaabaha idinkaga yimaadaan maxay?
Waxa waaye macnaha dembiga adigu aad gashay aduu gooni kuu yahay, aakhirana lagu haystaa, waan idhi waa sax. Laakiin ayagu marka ay hadalkaasoo kaleeto waa marka dee ay dhibsadaan dee oo sheekadu xanuun noqoto oo markaas ay noqoto badanaana sheekooyinkaas marka aad horta kala sheekaysanayso qofka si aad uga hesho waxa aad rabto oo ah inuu bal mar jaanis ku siiyo oo isku dayo inuu dadka hortiisa soo istaago oo uu yidhaahdo cafis ayaan weydiisanayaa ummaddii aan dembiga ka galay. Macnaha Soomaalidu aaday ugu adagta, Maxamedow, inay weydiisato cafis dadka ay macnaha inay Soomaalidu inay qirato, qirashadaa ku adag. Inta kale waa run, tanasulka way heli karaan, marmarka qaar runtii waa la heli karaa, laakiin qirashadaa ku adag. Waxyaabaha marka ayaga aan kala kulannay oo ahaa aakhiro mayd ay aakhiro xaggeeda marka la aado, markaas waxaa imaanaya aamusnaan. Waa la aamusaa.
Waa ka gaabsanaysa.
Waa ka gaabsan, of course waa ka gaabsanaya. Ya, ilaa qofku especially kuwa horta kuwa waxayba yidhahdaan: "Anagu niyow dhegeyso, wax dambi oon gala lama arko, anigu dalkaan u hilinayay, dalkaan u hilinayay, nin hebel oo ey ah aan dalka ka qabanayay, qabiil hebel oo dalka saas ku sameynayaan ka qabanayay, diintaaba ogol wax saas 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 saas."
Qirsanayn.
Macnaha waxa waaye wuxuu kuu sharaxaa inuu asagu hiirooba yahaaba oo jannada ku galaaba waxaas.
Waa aaminsan yahay.
Ha, waa aaminsan yahay dad dhiiggiisa iyo dilkiisa inuu jannada ku galaayo. Marka mushkiladda fiiri, mushkiladaasuna waa mushkilad dalkii dhex taalla. Qof kasta ee Soomaaliya waa victim. Kulli waxaan nahay dhibaataa loo geystay.
Waa dad dhibanayaal.
Dhibkiina ayaa geystahe.
Dadkii geystana waa naga mid.
Dadkiina geystay, fiiri, inta dhimatay waa dhimatay, inta nool waa yar yihiin dadka qirsan ee maantay hadda adiga laftirka haddaad ka fakirto qabiilka inta soo istaaga dhahaya ama aaminsan inay ayagu qabiilka kale dembi ka galeen, yaa waayo? Haddaad tidhahdo: "War Hawiyow, 90-kii aad dadka qaxiseen, waa layseen, ciddii Daarood ee walaalaheena cafis weydiista," Hawiyihii waxay leeyihin: "90-kii ka horreeyey maxaa dhacay? Annaga waana laayay." Isaaqii waxay leeyihin: "Waana laayo, diyaaradaana la ku rusheeyey." Majarteenkii oo goonid ah, oo macnaha Majarteenba waana laayay, Siyaad Barre waana laayay. Siyaad Barre dadkiisiina waxay leeyihiin: "Annagana markii 90-miyadii la gaaray aanana nala ka aarsado, nala laayay." Haddana Hawiyihii waxay leeyihin: "Waxaana loo adeegsaday Etoobiya." Fiiri, waa circle ma dhammaato waayo.
Iska dawreeg.
Qabiil ma ka hadlaynin hadda. Soomaaliya qabaa'ilay isu laysay. Yah, lama dhihi karo Daarood ayaa laayay Hawiye, Hawiyaa Daarood laayay. Waa islaayeen. Markaasay intay isku daaleen ayagii aa Hawiyihii dhexdiisa issii laayay, haddana Daaroodkii dhexdiisa issii laayay, Isaaqii dhexdiisa issii laayay. Markaasay haddana jufo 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 hoose ay isu laayeen. Waxaad moodaa in la yidhi ha isfahminina, isdabargooya un. Habka aan u bixinno, fiiri, habka aan xataa khilaafaadka u xallinno waa hab dhiig joojin keliya ah oo ah ha laysu yimaado: meeqaa reer hebel laga dilay intaas, reer hebelna meeqaa laga dilay intaas. Haye, lacalla reeraa wuxuu isku dilayaa, bal tan example ah, reeraa wuxuu isku dilayaa ceel biyaah.
Ceel biyaa markay isku dilaan ayaa waxaa laleeyahay shan ninaa isku dilaysa ceelkii biyaha. Waxaa leeyahay ree hebel baa ka dhimatay saddex, ree hebelna labo. Horta laba iyo labo isu tuura, maxaa soo haray?
Ayaga waxba kaba soo qaaday.
Ayaga waxaa ilaa laba iyo labo waayo, isu tuura. Maxaa soo haray? Hal. Dee halka diyadiisi bixiya, diyadiisiyaa la bixinayaa, waa lagu kala tegayaa, hawshii waa dhammaatay, waa la kala soconaa. Lama dhahaayo warheedhe nimanka maxay isku dileen? Biyo soo biyo ceela iskuma dilin. Haa, war saan la isu dilin berrito, war horta ceel kalena aan qodanno, mid kalena aan qodanno, oo horta biyihii aan badinno wax yar, oo ceelashii aan badinno, xataa la dhihi maayo. Laakiin habka laleeyahay waxa waaye, hadda laba nin iyo laba nin marka la isu tuuraa waa qashin oo kale, waa isdileen.
Dadka ay ka dhasheen iyo dadkii dhalay iyo wixii ay dhaleen iyo
Haa. Waxay dhaleen iyo ilmihiis babar ma meel lagama soo qaadi ilaa nin qofkaa loo tuuray, mogtaadi, qofkaa loo tuuray.
Oo qabiil kale ah.
Oo qabiil.
Oo asaguna sidaasoo kale.
Sidaasoo kaleeta ah.
Laga tegay.
Ha, waana dhaqan jira. Markaasaad markaad weydiiso waxaad leedahay, war waxaan qabaa'ilka laysku leynaa waa qaldayn. Markaa dadka la tiraahdo oo siyaasiyiin dad waaweyn lafta waxay ku leeyihin, war Soomaalida dhaqankeedu ma xumee, qabiil waa laysku leyn jiray. Fiiriyaa erayada la isticmaalo u fiirso.
Isku leyn jiray.
Waa laysku leyn jiray ay ku leeyihin, weligeed waa laysku leyn jiray. Marka micnaha hadalka aad leedahay waxaa waaye, qof bini aadan oo muslim oo Soomaaliya ayaa weligiis la leyn jiray. Markaasaad weliba kusii dhiirane inaad tidhaahdo waa la ley jiray, qabiilaa laisu ley jiray.
Hidiyo dhaqan Qabtaa macnaha.
Come on. Dad dhiigoodii waaye waxa aad leedahay waa la ley jiray. Midda aan fahmi waaye waxa waaye, qofkaas wuxuu ka dhigayaa wax raqiis ah.
Oo caadi ah.
Waa raqiis ah oo sahal ah oo simple ah oo ka dhiga. War dhaqan qaldanaad leedahay, Soomaaliya lagu yidhaahdaa dhaqan dabargooya oo sun ah ayaad leedahay, oo qab iyo jahli iswata ah. Markaasaad dabargooyo iska aarsasho dhaqan ahaad leedahay haddaad tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay, war Soomaalidu weligeed waa isloo jirtay.
Had weliga sooma qaldanayn.
Dee soo waa qaldanayd, dee waana qaldanta, welina waa wadnaa ku taagan yahay. Wax ka xun oo in la islaayaa miyaa jira? Yow muxuu sugaa? So inuu ta fadhiista yidhahdo war dalaynta hala joojiyo, dadka dilkiisa hala joojiyo. Soo maa See lagu joojin karaa xataa inuu dhaho oo laga doodo, run looga doodo.
See lagu joojin karaa xataa inuu dhaho? Waaya, weli waa mahadsan tahay. Qaybihii dambe aan isla soo gaarnay.
Sax, waa mahadsantahay.
Maxay tahay ujeedooyinka ama hadafka barnaamijkan aad ka leedihiin, hal iyo laba iyo saddex haddaan nolosha?
Wallahi hadafka barnaamijkan cafiska aan ka leeyahay waa aniga maantana ku akrinaya. Sidaan hadda aan u hadlayo inaan u hadalnaan rabnaa dadka inaan runta u sheegno, inay tanasulaan, inay runtana isu sheegaan, maaragtay, isuna qirtaan dhibkii la isu geystay horta rabnaa. Cafis ulajeedka aan ka leenahay waa intaas. Waxaan kaloon rabnaa shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee doonaya inuu wax cafiyo ama la cafiyana inaan caawino oo meeriyada la wadaagno, si jiilkeenaan dhalinyar, annagu odayaasheenna waaba sii soconaaye, jiilka yaryarka ah ee dhalinyarada si loo badbaadin lahaa. Soomaali waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, waxay u baahan tahay badbaado weynay u baahan tahay, weliba dhaqanka xun ee sunta ah in laga badbaadiyo, cunsurinimada iyo dilka iyo iska aarsashada iyo qabaa'ilka naloo qotomiyo isku laynayno ee waxay u baahan tahay. Annagu kolley waa la qabsanay, kuwa soo socda in laga badbaadiyo oo dad inta u istaagaan ka badbaadiyaan ay u baahan tahay. See looga badbaadinaa? Ha laga doodo, runtaa la isaga sheego, ha la isu yimaado, war wejiga ha la iska saaro hadallada xunxun, wejiga ha la iska saaro. Ulajeedka markaan ka leenahay inaan dadkeenna ku wacyigelino dib u heshiisiinta, nabadda, iscafintu inay yihiin weyga keliya oo noo furan. Waayo waxa aan doonaynaa inaan cafiskana u samaynay aana inta aan kolley anigu noolahay waa cibaado ay ii tahay. Waxani inta anigu aan noolahay lama baqaayo codkayga, waana gaarsiinaa meel kasta oo aan awood u leeyahay inaan gaarsiiyo. Iyo inta kaloo igu fikirkaana waxaan jeclahay inay sidaas kala sameeyaan. Waxaan samaynaynana wax simbala waayo. War Soomaaliya iscafiya oo ka wada hadla dhibkiina, kan xunna tuura, kan fiicanna aan wadanno, diinteenna islaamkana aan u soo jeesanno oo ayadaaba nagu filane, aan ayada wixii diinteena nabigeena calayhi salaatu wasalaam na faray oo ah in qof walboo walaalkaa oo qof kasta oo muslim ah inuu walaalkaa yahay aa lagu faray. Fiir adiga, qof walboo muslim walaalkaa inuu yahay, uusan qabiil kaa ahayn, uusan xaasid kugu ahayn, oo inaad xaasiddo aysan ahayn, oo inaad yasto aysan ahayn ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku faray. Muslim waa sheeganaysaa, dad Soomaaliyeed oo muslimna waxaad leedahay gabdhahooda xataa guursan maayo. Macnaha waxyaabahaas kale waxaan laqi karna maaha.
Waay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii, dowladda Soomaaliya, hogaamiyaasha dhaqanka iyo culimmada iyo maxaa uga baahan tihiin si barnaamijkan uu u guuleysto?
Waxaan uga baahannaha ayaga oon naga qasaynin, oon mashruuc ka dhigaynin, oo daacad ay naga tahay. Waxaan rabnaa in la abuuro maalin cafis oo qaran in la abuuraa rabnaa, oo sanadkii hal mar ah. Sababta loogu baahan yahana waxay tahay sanadkaasoo dhan inaan aruurino Wixii research ah oo nabad ah oo dalka ka dhaco positive ah sanadkaasoo dhan inaan aruurino ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay public ka yimaadaan oo iscafiyaan, markaasna maalin loo helo lagu soo bandhigo dadkaas fikirkooda. Waayo dad badan oo waxaa jira raba inay soo bandhigaan inay wax cafiyaan ama la cafiyo. Sababta aan u rabno maxaa dadkaas maxaa waaye marka? Sababta aan u rabno waxaa waaye carruurteennaan maskaxdooda ku korinaynaa, aan tusaynaa in dadka Soomaaliyeed aysan cadow iyo qabaa'il iyo cunsuriyo isku ahayn, dad isjecel oo iscafinayo oo nabad samaynaya inay yihiin, si ayagii ay ugu koraan. Intaas le waa.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanayay Weli Xaashi, aas-aasaha barnaamijka Cafis. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah ama waraysigan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.